Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in maqaamka gobolka Banaadir ay helayaan haddii uu soo laabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyahayaga Ciise Cabdi Ciise oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa waxa uu sheegay inay dhisayaan maamul goboleedka gobolka Banaadir haddii uu dib mar kale uu ugu guuleysto doorashada dhici doonta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Qaadaynaa markii madaxweynaha dib loo doorto in aan dowlad goboleedka gobolka Banaadirna dhammaystiri doono. Waxaan sharaxay habeen dhoweed oo wasaaraddaydu ay diraaso ka samaysay, gobolka Banaadirna uu naga kaalmeeyey oo nagala shaqeeyey runtii, sida caasimadaha wadamada federaalka ah loo maamulo. Caasimado badan oo adduunka ka jira dowlad goboleed weeye, caasimaduna ay federal territory waxa la yidhaahdo, qayb federaalku uu leeyahay uu ku dhex leeyahay. Dabcan shaqo aada u badan bay naga rabtaa. Waxaan kaloo ku waafaqsanahay Senator Jurule inay magaaladani tahay astaan qaran, sida lacagtu ay u tahay astaan qaran, sida caalamku uu yahay astaan qaran, sida baasaboorku uu yahay astaan qaran, caasimadduna waa astaan qaran. Inay ka gudubto caasimadani ay noqoto caasimad dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin waxay ku imaan kartaa in xuquuqdeeda loo ogolaado, dadka isbidaya inay xoogaa xoog ku leeyihiinna ay dadka wax ka siiyaan.
Wasiir Odowaa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay ku guuleysatay dhismaha maamul goboleedyada uu ugu dambeeyey maamulka Hirshabeelle.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego dhowr arrimood oo khuseeya 4tii sano ee lasoo dhaafay. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh tiirarkiisii uu ku soo galay kambeynkii 2012-ka waxaa ka mid ahaa baahinta maamulka iyo hirgelinta federaalka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo in aan madaxweynuhu ku faani karo oo xukuumaddiisii haddaan nahay wasiiradiisii na aan ku faani karno in dalka markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu xukunka la wareegay ay ka jirtay oo keliya dowlad goboleedka Puntland. Kulligiina markhaatiyaad ka timi. Waxaa la hirgeliyey dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa la hirgeliyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa la hirgeliyey dowlad goboleedka Galmudug, waxaa la hirgeliyey dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maratoonkaas dhirirka badan leh oo dareemi kartaan oo 42 kilomitir ka badnaa orodka, markii aad soo dhammaato waa xiiqsan tahay.
Ciise Cabdi Ciise, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.